Hawiyihii markii Boosaaso la aadi lahaa waxay yidhaahdeen, annagu Soomaali waa ugu badannahay, saddex dalool markii loo dhigo soo loo qaybiyo, laba dalool annaga wey. Oo see ku tihiin? Halkaa muran baa ka dhacay Daaroodkii Hawiyaha. Waxaa leeyahay, xaggee fikraddaa ka hesheen? Censuskii ama tiradii dadweynaha Soomaaliyeed oo ugu dambeyso oo Qaramada Midoobay xorriyaddii markii la helayay ay qaadeen, Daaroodku wuxuu ahaa 38%, Hawiyuhu wuxuu ahaa 22%. Xaggee fikraddaa ka heshay? Ma wax kaloo rasmi ah oo adduunku ictiraafsan yahaa jira? Qaahiro waxaa ka dhacay fikradda Masaarida oo ah Cali Mahdi iyo Caydiid, Xuseen Caydiid baa Soomaaliya madax ka noqonaya. Taasna Cabdullaahi waa diiday, Gabyona waa ku raacay, shirkiina waa ka soo baxay. Teendada aad aragtay oo Carta Boosaasaa laga soo celiyey qalabkeeda oo Jabuuti la keenay. IGAD iyo African Union already Boosaaso waa geeyeen qalabkii shirka Boosaaso.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhda ay tahay 25-kii Sebtembar 2025, waxa aanu ku guda jirnaa weli barnaamijkeenii ahaa xogtii shirkii Carta. Waxaan maanta aada ugu faraxsannahay in aanu wareysan doonno Mudane Ismaaciil Xaaji Warsame oo ka mid ah aasaasayaashii Puntland, soona noqday agaasimihii madaxtooyada ee markaas maamulkii la dhisay. Waxaa hadda yahay qof aqoon-yahan ah oo aada ula socda siyaasadda Soomaaliya guud ahaan. Waxaan rabnaa inaan ka wareysano xogta uu ka hayo shirkii Carta. Mudane Ismaaciil, soo dhawow.
Ahlan wasahlan.
Badiba waxaan ku bilownaa bal dadka qofka inuu xoogaa yar noo dulmaro taariikh nololeedkiisa si ay dadweynaha daawanaya ay ula socdaan.
Waa run, haddaan kuu soo koobo.
Ahay.
Anigu waxaan ku dhashay magaalada Laascaanood, magaalo madaxda gobolka Sool. Hooyaday baa xaggaa soo jeeda iyo ayeeyday, laakiin dee anigu qoys ahaan markii la yidhaha nin reer Puntland baan ahay. Iskuulkaygii waxaan ka bilaabay Gaalkacyo, ilaa Xamar baan u gudbay, Xamar baan ku koray. Halkaasaan ka dhameeyey iskuulkii secondary-ga ahaa, dugsiga sare.
Keebuu ahaa dugsigaaga?
Banaadir. Iskuulkii la oran jiray.
Banaadir baad ahayd. Ha, sanadkeed ahayd?
Waxaan galay 1967, ya, waxaana ka baxay 1971.
Marka gruubkii hore, kooxdii u horreysay baad ahayd mise waa lagaa horreeyay?
May, kooxdii saddexaadina baan ahaa.
Saddexaad baad ahayd.
Ha.
Ha.
Dabeedna xaggaa iyo waxaan aaday Midowga Sovieti, halkaasoo aan handisada soo bartay, wax la yidhaahdo thermal power engineering ama dhalinta quwadda qabow iyo kulaylba iyo korontadu ay ku jidho, oo xataa ay ku jidho hawada, waxaan leeyahay quwadda nuclearka ama qoraxda, ma garata. Dabadeedna markii aan soo dhameeyey dalkii baan ku soo laabtay, laakiin waxaan ahaa dadkii ku haray Midowga Sovieti markii dagaalkii Ogaadeen 1977 uu bilowday ilaa 78-kii. Marka dagaalkii oo markaa laga soo baxay ayaan Sovietka ka soo tegay oo aan imid.
Cilaaqaadkii Sovietkii Soomaaliya markii la kala goostay, ardadii waxaa la yidhi soo gala. Adiga waxaad goosatay inaad waxbarashadaada.
Anigu inaan shahaadadii dhammeeyo, ilaan 7 sano qabow aan halkaa joogay. Marka caqli ma ahayn iska soo tag. Mar haddaa Ruushku, Sovietku ii ogolaaday inaan sii joogo, sabab aan usoo dhoofo male anaan soo dhammayn.
ogolaa.
Markii dambena aeroboortka Xamar baan ka soo degay, waa laygu qabsaday. Waxaan idhi, aniga maxaa la ii diray? Waxbarashaa la ii diray soo maa? Dee waa soo dhameeyey, ya, wax kale oo siyaasadna uma harin. Warkan waa mid indha adag baa lainaga daayay. Marka hor taariikhdaydii dabadeed warshaddii Mareerey baan ka shaqeeyey, Juba Sugar Project ee Mareerey ka dhisnayd Kismaayo agteeda, ya, anigoo engineer.
Ma iyadaad ka bilowday warshad ahaan mise mid kale ku horreysay?
Ma iyadaan ka bilaabay, inkastoo aan tababar isna biyaasa u tegey oo aan usoo tababaranayo warshadda Mareeri. Dabadeedna Ingiriiska ayaan aaday oo industrial training, iyadoo warshaddii weli ay dhismayso. Ma garatay?
Dadkii loo diyaarinayay baad ku jirtay.
Ha, dadkii loo diyaar.
Imse ahaydeen dadka tababarka loo diray?
Ilaa saddex baan ahay.
Oo injineerada ah.
Injineerawada ah. Deedna dalkii baa sii xumaanayey. Markaan Mareeri ka tago, Xamar dhowr habeen ku hoydo, waa xusuustaayoo Hotel Shabeelle ayaan degi jiray. Marka waxaa lay weydiin jiray, "Xagee ku dhalatay?"
Waktigaasi.
Waqtigaas. Waagaasaan ogaaday dalkaan inuusan rajo lahayn. Hadda Mareerina waa u shaqeeyo, injineer waa ah. Sadcaalkii aan ku tegay Ingiriiska oo waxbarashada xagga farsamada sonkorta samaynteeda markaan dhameeyey, Soomaaliya kuma laaban ee waxaan ka mid noqday xubin SSDF oo markaa ahayd SSF, Somali Salvation Front. Yaa intaysan oran.
Waa sanadkee markaad ku biirayso?
Waa 1980-kii.
Iyo sideed.
Bishii January. Ya, deedna halkaa aan joogay ilaa 1989-kii.
Ilaa iyo 89-kii baad joogtay.
Ilaa 80. Dadkii ugu dambeeyey oo Etoobiya ku haray baan ahaa oo maarata. Deedna xaggaa iyo dee dibaddaan aadiyey Canada, kabacdina waa soo laabtay. Maarata ururkii Sodari Group la oran jiray, National Salvation Council ee Addis Ababa, annagaa ka dambeynay. Ya, personal annagoo aniga Cabdullaahi joogna London, Cabdullaahi Yuusuf, annagoo London joogna baan Meles warqad u qor waan nidhi waxaa loo baahan yahay in shir la isugu yimaado Soomaaliya oo shir la qalqaaliyo. Dabadeedna Itoobiyaanka waa noo soo jawaabay markiiba, Addis Ababa nimi.
Hindisaha waxaa iska lahaa idinka? SSDF baa lahayd.
Hindisaha waxaa iska lahaa Cabdullaahi Yuusuf. Ya, oday Soomaaliyeedna wuu ahaa, nin waayo aragna wuu ahaa, nin Etoobiya taariikhdeeda la socdana wuu ahaa, nin horey loogu xidhana wuu ahaa. Marka culays buu ku lahaa Etoobiya. Sodari Groupkaasu waxaanu ku guulaysanay inaan Soomaalida Xuseen Caydiid ama Salbalaar waxaa la yidhaaha maana intii kale aan midayno, oo dabadeedna la goostay in shir lagu qabto Boosaaso, ya 1997 in shir lagu qabto oo halkaa dowlad Soomaaliyeed laga asaaso.
Laga asaaso.
Waxaa manjaxaabiyey Masaarida iyo Itoobiyaanka oo aan weligood siyaasadda Soomaalida fahmin, oo ku khasbay Etoobiya, Egypta ku khasabtay in Qaahira la isugu tago. Xuseen Caydiid keliyaa maqanay, annagaa saameyn ku leh, waa kusoo daraynaa. Dabeedna sabotage bay ahayd ama shirqool oo halkaa ay ku fashishay National Salvation Council shirkii Boosaaso ku baaqday. Laakiin haddana waxaa halkaa ku burburay Salballaartii Xuseen Caydiid.
Marka laakiin idinka waad ka qayb gasheen Qaahiro, waad ka qayb gasheen, waa loo wada dhammaa. Mar haddii loo wada dhammaa, maxaa shirka uu guuleysan waayo?
Hadda Masaaridii laba ujeeday lahaayeen. Mar waxay ahayd inay fashiliyaan shirka Boosaaso ka dhacay oo ay aaminsan yihiin in Etoobiya wadato oo dowladda Etoobiya taageersan baa halkaa ka soo baxaysa. Two, fikradda tan ah Xuseen Caydiid iyo Cali Mahdi in laysu keeno oo halkaa ay caqligooda noqdaan madaxweyne iyo ra'iisul wasaare Soomaaliya, taasoo ah wax waaliya oon Soomaalida xataa dhaqankeeda aan ka mid ahayn. Taas ayaa sababtay inuu shirkaas fashilo, halkaana ay ku baaba'aan guddigii Soodari iyo Salbalaar.
Mudan Ismaaciil, xoogaa gadaal noo celi. Ay Soodare waxaa la yidhaahdaa waa meesha heshiiska qaab wadaagga siyaasadda Soomaaliya lagu aasaasay ama lagu soo alifayo, 4.5-ta la yidhahdo. Arrintaas bal xoogaa noo faahfaahay.
Soodari bay ahayd groupkaas National Salvation Council. Waxaa lagu heshiiyey shirkii dee Boosaaso in laga qabto, lagu qabto shirkii qaran ee Soomaaliya ee dowlad Soomaaliyeed lagu asaasiyey.
Ama dib loogu soo celinayay Jamhuuriyadda Soomaaliya ya labaad bay ahayd. Shirkii waxaa la rabaa sidee lagu qabanaya shirkii? Soo maaha shirkii ergooyin inay tagaan, ergooyinkii soo in la qaybsada soo maaha? See lagu qaybsan karaya? Habka keliya oo formulada jiri kadha waxa weeye waa heer qabiil in maaragtay inuu lagu tago, ilaan dad inta wada guuraya Xamar oo dhan intay soo guudho ya ama Kismaayo maaragt ama Baydhabo, Boosaaso ma aadi karaan. Waa in la helaa formula lagu tago shirki ama quota. Sida formulada keliya waxay noqotay formulada qabaa'ilka, laakiin formuladaas 4.5 ka la yidhaahdo de markaas halkaasaa lagu asaasay, oo waxaa lagu asaasay shirkii markii la aadayey Boosaaso oo laysu diyaarinayey. Intaan Qaahira la aadin baa laysu diyaarinayay. By the way, teendhada aad aragtay oo Carta Boosaasaa laga soo celiyey qalabkeeda oo Jabuuti la keenay. IGAD iyo African Union already Boosaaso waa geeyeen qalabkii shirka Boosaaso. Marka
Teendhadii marka Boosaasaa laga qaaday.
Boosaasaa laga qaado, Jabuuti baa la geeyey.
Markaas SSDF waa ku raacsan tahay in la qaado?
SSDF laba garab Wey, Laba garab weeye.
Maadaama Boosaasaa laga qaaday.
Garab National Salvation Council ka tirsan oo Cabdullaahi hogaaminayo iyo garab SSDF oo Maxamed Abshir Hamaan hogaaminayo, jananku, laakiin isla shaqaynayo, ma garan, inkastoo khilaaf yimi waagii Qaahira la aaday. Now Hawiyihii markii Boosaaso la aadi lahaa waxay yidhaahdeen, annagu Soomaali waa ugu badannahay, saddex dalool markii loo dhigo soo loo qaybiyo, laba dalool annaga wey. Oo see ku tihiin? Halkaa muran baa ka dhacay Daaroodkii Hawiyaha. Waxaa la yidhi
Doodaasi jabhadihii dhexdooda ka dhacaysaa.
National Salvation Council dhexdeeday ka dhacaysa, national guddigii dhexdiisay ka dhacaysa, oo dhinaca Haweeyaa hogaaminaya. Waxaa hogaaminaya Caato iyo Cali Mahdi. Marka waxay ku leeyihiin fikraddii Caydiida oo Daaroodku waa minority, wax la mida 5% iyo wax la mida. Waxaa leeyahay, xaggee fikraddaa ka hesheen? Censuskii ama tiradii dadweynaha Soomaaliyeed oo ugu dambeyso oo Qaramada Midoobay xorriyaddii markii la helayay ay qaadeen, Daaroodku wuxuu ahaa 38%, Hawiyuhu wuxuu ahaa 22%. Xaggee fikraddaa ka heshay? Ma wax kaloo rasmi ah oo adduunku ictiraafsan yahaa jira? Calaa kulli xaal, haddii la isjiijiiday, qolyihii Hawiye waxay yidhaahdeen, waa yahay, ilaan waxaa la doonayaa xal baa la doonayaa, noo ogolaada inaan Daaroodka la ekaano. Waa yahay. Intaas markay dhacday, Hawiye iyo Daarood isla ekaadeen, Soobe oo hogaaminaya Digil iyo Mirifle Araare ayaa yidhi, Daaroodkii uu yimi oo yidhi, Hawiye oo aad ka badan tihiin baad ogolaateen, annagana noo ogolaada inaan Hawiye la ekaano. Waa la wada hadlay, waa la wada hadlay. Shirkii waxaan keliya oo nagala qaybgelin Cumar Xaaji, Jenaraal Cumar Xaaji Masalle, laakiin intii kale oo xataa Jenaraal Maxamed Abshir ku jiro ya waanu yeernay, Boosaaso uga yeernay, waa la isla aqbalay sidaas.
Cumar magaaladu joogaa, laakiin shirka ma iman mise?
Maya, waa Soodari baan joognaa, magaalada Soodari la yidhaha. Shirkii baa socda. Waxaa loo tashanayaa in Boosaaso la aado ya.
Cumar warka shirkii buu ka baxay miya?
Cumar Cali Mahdi buu la socdaa. Shirkii Daarood kama qayb gelin, waa ninka keliya oo naga maqnaa. Marka go-aankaanu dhacay Hawiye iyo in maaragta la aqbalo Digil iyo Miriflaha inay Hawiye leekaadaan. Halkaas saddex baa ka soo baxay. Waxaa la yidhi, okay, Soomaalida inta kale dee waxaa la yidhi dir, dee dir, waxaa la yidhi Dir waqooyi, Dir koonfureed wey. Barkood midna ma leeka Daarood ama Hawiye ama Digil iyo Mirifle. Marka ha la isku daro, hal hal laga soo qaado, four points halkaasay ka soo baxday.
Soomaalida maxaa haray? Waagaas waxaa la oran jiray others, intii kale, intii kale.
Intii kale.
Sidaasaa 4.5 kusoo baxday. Waxaa lagu dabaqay maadaama shirkii Boosaaso uu baaqday, Cartaa lagu dabaqay. Waxay noqotay formula keliya oo la fahmi karo oo Soomaalidu wax ku qaybsan karto inta laga gaarayo hal cod iyo hal qof.
Marka Raajis baa meesha jooga, doodiisa maxay ahayd?
Rajis iyo qoladan la yiraahdo sidoodaba jareer weynaha marna happy maahayn. Dood badan baa ka dhacday, laakiin aakhirutahan haddii laysku celceliyey, yani markii qabaa'ilka waaweynaa isku raaceen wixii ya qolyaha kale badanaaba u malayn maayo inay choice lahaayeen inta laga gaarayay hal cod, hal cod iyo hal qof.
Ma horey ka ogolaadeen mise dood bay ka keeneen?
Maya, dood bay ka keeneen, laakiin aakhirutahan choice kale ma jirin, waayo shirkii in la aaday noqonaysa, ma garan. Horta sidaasaa formulada ku timi, Cartaana lagu magaciisa.
Marka wax la qaybinayo waxaa maskaxda lagu hayaa shirka Boosaaso iyo ka qaybgalkiisa.
Shirka Boosaaso wey, delegationkii wey. Delegation see lagu tegaya? Sidaasoo kalea lagu tegey meesha la yidhaahdo Imbagati.
Ikaadi marka markaasi National Salvation Councilka wuxuu sameeyey goluu sameeyey. Golahaasi miyaa lagu saleeyey qaabka qaybsiga 4.5 miyaa lagu saleeyey mise wax ka duwan baa la isticmaalay?
National Salvation Council wuxuu ka koobnaa jabaadihii markaa jiray, SSDF, SNDU, dilaa kuray, USC SNA, USC maaragtay, midii kale Cali Mahdi ya.
SSA.
Iyo jabhado yaryar oo waxaas. Marka ma ahayn wax formuladaa ku shaqeynaya, waxay ahaayeen xoogag meesha isugu yimi, xoogaga Soomaaliya ka shaqeeya oo abaabulan oo warlordska ama jabhadaha ah waa isugu tegay meesha. Laakiin 4.5 kan waxaa loogu talagalay ka qaybgalka Kongareeska Boosaaso ka dhacay.
Aad baan fahmay. Midda xagga golaha markaad fiiriso, golaha waa tii la asaasay maogta uu 40 iyo imsuu ahaa?
Ku dhowaad 40 meelahaasu ahaa, laakiin waxaa jiray shan la guddoomiye. Shan la
Afartankaas horta, afartankaa ma waxaa lagu saleeyey 4.5-ta miyaa lagu saleeyey mise wax ka duwan baa lagu
Maya, wax ka duwan baa lagu samey, jabhadaha lagu sameeyey.
Jabhadaa lagu saleeyey, waan gartay. Marka wareegga shanta yaa galay?
Waxaa galay Cabdullaahi Yuusuf, Generaal Gabyow, Caato, Cali Mahdi iyo Soobe. La guddoomiyaal baa odhan jiray, ninkiiba bil buu hayn jiray. By the way, shirka Qaahira ogolaanshihiisa wuxuu ka yimi Soobe oo markaa ahaa la guddoomiyaha kaltanka, oo Masaarida intelligencekeeda nin Calaa la oran jiray oo jenaraal ahaa. Waxay isku xiraayeen Xuseen Caydiid iyo Cali Mahdi. Cali Mahdi oo jira Muqdisho iyo Cabdulaahi oo wafdi, Cabdulaahi Yuusuf oo wafdi hogaamiyey oo Sanca jira ayaa Soobe joogay Addis Ababa. Cali Mahdi baa telefoonka u soo diray, wuxuu yidhi: "Aqbal, Masaaridu shir yar bay rabtaa inay qabato, marka aqbal, Itoobiyaankana ka dhaadhici in Xuseen Caydiidaanu soo dabaali doono." Horta saasaa shirkii Carta.
Marka golihii buu dhex dhigay, waa laisku raacay miyaa marka in la wada aado?
Maya, muran baa ka dhacay. Cabdullaahi wuxuu yidhi: "Suuragal maaha inaanu Qaahira aado." Markaa wafdigiisu waxay u socdaan in iyagoo isticmaalaya Yemen in Carabta kale ay soo maraan oo maaragtay recommendation ya maaragtay laga dhiibo. Cabdullaahi waa diiday inuu Qaahiro aado. Markaasaa Itoobiyaanku yidhaahdeen, marka si loo wada tashado Addis Ababa kusoo laabo. Addis Ababadii lagu soo laabtay, Itoobiyaanku cadaadis bay sameeyeen ururkii National Salvation Council inuu aado Qaahira.
Iyaga laftirkoodaaba ku qas ayaa ku riixay inay aadaan Qaahira aadaan.
Iyagaa ku Iyagaa ku riixay.
Hadday diidanaayeen shirka, maxay u cadaadinayeen?
Waxa weeye, waxay aaminsanaayeen Xuseen Caydiid inuu muhiim yahay oo soo dabaalidiisa National Salvation Councilka inay tahay guul weyn oo Etoobiya gaadhay. Sidaa awgeed lagu soo dabaalo, Masaarida loo maro, halkaasaa National Salvation uu ku sii xoogsado oo Somali faction leaderskii oo dhan ay isu yimaadaan. Laakiin Masaaridii baa fashishay, iyadoo la ogyahay dee taariikhda ka dhaxaysa Etoobiya iyo iyaga.
Waxaa la tegey marka, muxuu ahaa, Qaahira la tegey. Maxaa ka dhacay Qaahira?
Qaahira waxaa ka dhacay fikradda Masaarida oo ah Cali Mahdi iyo Caydiid, Xuseen Caydiid baa Soomaaliya madax ka noqonaya. Taasna Cabdullaahi waa diiday, Gabyona waa ku raacay, shirkiina waa ka soo baxay.
Imisuu socday shirkaasi?
Shirkaas xawaali 20 maalmood, ya laba, ma xusuusta exactly, laakiin dhowr asbuuc buu socday, dhowr asbuuc ayuu socday. Yani Cabdullaahi markuu ka soo baxana, inta iyadii ku maaragtay Addis Ababa, maaragtay Cabdullaahi markay noo yimaadaan iyo Itoobiyaankii, madaxdii Itoobiyaanka ah, waxaanu ku tashanay inaan fashilino waxaa halkaa ka soo baxay. Deedna nimankii Masaaridu ay saamaysay oo National Salvation Council ka tirsan oo Cali Mahdi uu ku jiro, waxay goosteen inay Muqdishoba u guuraan, laakiin Etoobiya ay soo maraan, waayo alaabtoodii oo dhan baa taalla ilaa muddaa meesha
Meesha.
Intii aysan imaan Addis Ababa, yaanu kuwii kale oo adduunka jiray oo National Salvation Council ka tirsanaa tigidyo u diray annagoo Itoobiyaanka isticmaalayna. Shirkii National Salvation Council yaa meesha lagu qabsaday.
Addis baa lagu qabtay.
Addis lagu qabtay oo la cambaareeyey wixii Qaahira ka soo baxay, completely another, maaragtay, ya oo Masaaridii aad iyo aad ay u wareereen.
Marka isla dadkii shirkii Qaahira tegay baa Addis Ababa haddana mar labaad ku shiray, isla wixii ay go'aamiyeen bay yidhaahdeen waxba kama jiraan.
Ha, markaas dowladda Etoobiya la isticmaalayo cadaadiska wadda yaa iyadaa marti loo ahaa intaasoo sano, waxaana almost waana la guuleysa oo dowlad in la sameeyo bay ahayd. Nimankaana majaxaabiyey ya. Marka Itoobiyaanku iyagoo isticmaalaya influencekooda ayay ku khasbeen in shirkii la qabto.
Qorshihii marka la rabay in dib u heshiisiinta, shirweynihii dib u heshiisiinta lagu qabto Boosaaso, maxaa ku talgal ahaa oo jiray maaragtay? Goormay ahayd in la qabto?
Siday u dhacday Cartoo kale yay u dhici lahayd. Qalabkii baa la geeyey, ya dhaqaalihii baa ururiyey African Union iyo IGAD iyo maaragtay dowlado kale oo Etoobiya la kaashatay. Shir baa ka dhici lahaa halkaasna, dowlad baa lagu dhisi lahaa. Kama duwanaan lahayn ka dhacay Carta, keliya stylekaa ka gidisnaan lahaa oo halkaas waxaa lagu tegi lahaa koota qabaa'il oo siman, ya dabeedna halkaa dowlad baa ka soo bixi lahayd. Predictionkaygu wuxuu ahaa in Cali Mahdi uu madaxweyne noqon lahaa, Cabdullaahina uu prime minister noqon lahaa, Cabdullaahina uu raalli ka ahaa inay saa ku dhaco.
Shirka Boosaaso imsaa loogu talagalay inuu socdo?
Dee shir Soomaali waa taqaanaa, shir Soomaali waa jiitamaya, ya waxaa laga yaabaa biliya ka badanba inuu maaragta inuu maaragta, laakiin yani shir ku maaragtay aada ugu habboon buu ahaa Boosaaso. Markaas Boosaaso waxay ahayd magaalooyinka u diyaarsan inay Soomaali soo dhoweeyaan oo intaasoo dada yimaadaan marka.
Ku talagalkaasi jagooyinka lagu kala qaybsanayo oo Cali Mahdi uu madaxweynaha noqonayo, prime ministerkana, ra-iisul wasaarahana uu noqonayo Cabdulaahi, markaad fiiriso xulafooyinkii markaas jiray, Cali iyo Cabdulaahi bay isku xulufay ahaayeen, SSA da waatay ka wada tirsanaayeen. Marka qolada kale see loo qancin lahaa oo?
Principalka waa la isku raacay oo waxay ahayd urur midaysan. Marka dee lama yaqaano say noqon lahayd, say kusoo bixi lahayd, laakiin qorshuhu saasuu ahaa. Qorshahaas Itoobiyaanku waxbay ka ogaayeen, ma garan? Itoobiyaanku Waxbay ka ogaayeen. Waxaan aaminsannahay, waxaan markaa filaynay dee mucaaradnimo iyo magaciisa ka hor timaado, laakiin arrintaa inay guuleysan lahayd baan aaminsannahay because of the locationka Boosaaso, influenceka Cabdullaahi meesha ku leeyahay, ya isagoon markaas madaxweyne raadinayne, prime minister, ma garata, infrastructureka iyo habka soo dhoweynta oo diyaar u ahaa Soomaali inay martigeliso. Waxaan qabaa shirkaas inuu guuleysan lahaa.
Shirkaasi muddo miyaa loo qabtay? Waqtigii la qabtay goormay ahayd?
Waxaa laga hadlayaa Qaahiro ka hor. Qaahiro waxay ahayd 19
Macnaha waxaan ka wadaa, ma la yaqiinay taariikhdiisa? Laislama soo gaarin halkaas miyaa?
Sibaan soo gaarin. Waxa weeye intaan Puntland la sameyn, waxa weeye waxaa laga hadlayaa July, June 1997 baa laga hadlaya, waxaasaa laga hadlaya.
Waqtigaas idin la qabto.
Waqtigaasay ahayd in la qabto.
Waaya.
Aniga iyo Cabdilaahi Yuusuf iyo Cali Mahdi waxaanu tagnay Muqdisho. Ujeeddadu waxay ahayd inaanu qaabilo, la xaajaysano wafdi dowladeed oo Talyaani ah oo Xamar imaanaya, oo fikradooda ah in warlordska Xamar la heshiisiiyo, dabeedna mushkiladii Soomaalidu saa ku dhammaanaysa. Lacagna sida la sheegaya way soo qaateen xoog leh, oo inay maslaxaan Xuseen Caydiid, Cali Mahdi iyo Caato. Cabdullah marka wuxuu u tegey Cali Mahdi lacagtaana inuu wax ka qaato. Talyaanigana dee riwaayadii loo dhigo Soomaalida oo munaafiqnimada ahay. Cabdullaahina wuxuu rabaa inuu fashiliyo shirka oo uu yiraahdo Talyaaniga Banaadir keliya maaha, Soomaaliya Banaadir keliya maaha. Waana ku guulaystay. Talyaanigii markay laabteen shir jaraa'id bay ku qabteen Nairobi. Waxay yidhaahdeen, war nin gallayraa na helay, gallayr ayaa na helay. Ya saddexdii nin waa laisu keeni kari waaye, saddexdii ninoo Hawiye oo warlordska Xuseen Caydiid iyo Caato iyo Cali Mahdi waa laisu keeni waaye, waayo Cabdullaahi ku dhex jira ya oo le shirqool weeye, ha isugu dhowaanin.
Marka waqtigaas waa waqtigii Qaahira laga soo noqday oo lagu heshiiyey in
Qaahiro ka hor wey, Qaahiro ka hor. Intaan Qaahiro la aadin waxaa la isu diyaarinaya Boosaaso, remember? Markaanu tegayno,
Way ka horeysaa marka.
Markaanu tegayno Muqdisho waa marka uu sooba yahay la guddoomiyaha kaltanka, waana markuu aqbalay Masaarida ka aqbalay oo Itoobiyaankuna maaragtay u sheegeen waa yeelaynaa, ma garan, waa yeelaynaa, ma garan. Marka maxaa dhacay? Waxaan ku soo laabanay Addis Ababa. Weli sheekada maaragtay Masaaridu inay dhacaysa in kale lama hubo. Cabdullaahi iyo waftigiisii Sanca yaadeen, ma garan. Sanca weeye marka ay joogaan in warku aada u soo baxay oo Masaaridu ay aada u riixayso shirkii, oo la yidhi Cabdullaahi soo laaba Addis Ababa imo aan tashanay, markuu diiday.
Waxaan halkaas ku xireynaa qaybtii koowaad waraysiga aan la lahayn mudane Ismaaciil Xaaji Warsame, oo runtii aada qof xogagaal u ah arrimaha Carta marka la fiiriyo dadkii aan ka qayb gelin iyo qaybihii hogaamiye kooxeedyadii mowqifyadii ay ka taagnaayeen shirkii Carta. Intaanu ka gaari doona qaybta labaad, nabadgelyo.